Yo, yo, what's up, fight fans? In today's video,
What the f, bro?
War ha yaabina iyo ha yaabina, weli yaaba isgaadhayba.
As soon as the first punch is
Idinku sidaad ula yaaban tihiin hadalka hordhaca ah ayaa iyadan waxa aan soo wada ay ula yaab badan tahay. Waxa soo socda iyo webiga yaaweyn.
God, please, no! No!
Haddaba newskan maanta waxaa ka mid ah MMA fans oo aad iyo aad ugu degaya ninkii Ilia Topuria ahaa siduu ugu hanqaltaagayo Islam Makhachev inay qalad aad u weyn tahayna ayay sheegayaan. Xitaa haddii chance-ka la siiyo Ilia Topuria, Islam Makhachev marna kama guuleysanaysid ayay leeyihiin MMA fans. Rag badan baa hortaa meesha kusoo hungoobay. War waxba ha isku lugoyn oo marada ha iska ridin, ha isceebeynin bay leeyihiin. Haddaba falcelinta laga sameynayay ninkan inuu tallaabada qaado ayaa muuqaalkeen inta ugu badan maanta ka hadli doonaa. Rag badan baana meeshaasi ahay fikradooda ka dhiibtay. Ayadan ninkii ahaa Movsar oo hadda aaminsan in UFC da ay u gaftay waxa uu lahaana inaan la siin. Waxaan kaloo isla eegi doonaa ayadana ninkii ahaa Alexander Volkanovski oo isna qaabka u training garaynayo oo isu diyaarinaya ay tahay qaab waali ah. Newskan waa mid aad iyo aad u xiiso badan maanta. Ila soco ilaa dhamaadka muuqaalka. Hana ilaawin muuqaalka si share garaysid, like-tuna waa muhiim. Waxaa weli wax lala yaaba noqotay go-aanka uu qaatay ninkana Ilia Topuria inuu suunkiisa dahabiga ee miisaanka featherweight uu hantiyey inuu iska wareejiyo, in qalad aad aad u weyn iyo deg deg weyn inuu sameeyey ay tahay ayaa la isku raacsan yahay.
As soon as the first punch is thrown in this fight, the title is vacated.
Weliba isagoo doonaya inuu ka dagaalamo miisaanka lightweight-ka oo halkaasoo rag aad iyo aad u halis badan kana xajmi weyn ay ka dagaalamaan. Dantiisa ugu weynna waxay tahay inuu Islam Makhachev halkaa kula dagaalamo. Balse fans-ka waxay badankooda ay aad iyo aad u karbaashayaan oo karbaash kula dal cararayaan ninkan gaaban ee Ilia Topuria. Damaciisana inaan u hirgelaynin ayay aad iyo aad u aaminsan yihiin badankood. Balse yaan intaa keliya oga tegin, xitaa waxaa jira kuwa aaminsan go-aanka ninkan uu qaatay inay tahay mid geesinimo ah, riyo kastana laga salgaari karayo. Imise ayaa saanoo kale usoo jabta ayay kuwa aaminsan yihiin. Rag badani waa lagu kala jabay halkan. Kuwana waxay aaminsan yihiin tallaabadan uu qaaday inay tahay qalad aad u weyn, weliba uu degdegay. Waxay ahayd inuu suunkan uu qaatay miisaanka featherweight inuu rag badan oo meesha halis ay joogaan inuu ka difaacdo, sida Diego Lopes, waxaa ka mid ah Alexander Volkanovski oo mar labaad ay isku aadanaayeen, waxaa ka mid ah Movsar Evloev. Raggaas aad ku halista badan iyadoo miisaankaaga ay joogaan, adoonba cagta soo marin inaad isdhiibto oo dhahdo, "Ah, aniga miisaanka ma sii joogayo, waa inaan ka cararaa." Taas ayaaba ah midda dooda ugu badan dhalinayso. Ragga aadka u falanqeeya UFC dana waa waxay ku kala jabeen. Kuwana u aaminsan yihiin inuu ninkan qaldan yahay oo uu degdegayo, kuwana ay aaminsan yihiin tallaabada uu qaaday inuu ku saxsan yahay, go-aankana inuu xilli hore qaato ay ahayd, weliba xilli ugu saxsan hadda naftirkeeda uu taagan yahay. Marka Islam Makhachev markaanu eegno naftirkiisana, miisaankan lightweight-ka halka uu joogo, xitaa dagaalyahano badan oo miisaanka kasoo dagaalami jira abid ma aysa gaarin. Xabiib oo lagu xisaabay inuu kamid yahay GOATs-ka miisaanka lightweight, tallaabadan ama heerkan uu gaadhay ninkan ah iyo Islam Makhachev isaga xitaa ma gaarin. Marka ninkan waa legend, legend of the legends wey. Cid walbo laga hor keenana wuu joojiyaa. Balse Ilia Topuria isna naftirkiisa waa argagax kale oo laga cabsado, Islaamna in looga baqo ayada naftirkeeda waxaan isleeyahay waa wax sax ah. Xitaa waxaa jira mid Ilia Topuria agentigiisa ah oo isaga u shaqeeyo ayaa isna waxa uu usoo jawaabay Islam managerkiisa oo muuqaal horeba idinkaga warramay. Wuxuu uu lahaa waa tii aragtidiisuna ay ahayd ninkaasi in Ilia Topuria marka hore la dagaalamo Charles Oliveira ama Dustin Poirier si uu u muujiyo inuu u qalmo title fight. Balse hadalkiisa ayaa waxa usoo jawaabay, ileen garba garbaa la tusaa soo lama oran jirin. Mid ka mid ah isna managerada Ilia Topuria ayaa usoo jawaabay, wuxuuna dhahay, adiga clientigaaga oo ula jeedo Islam Makhachev naftirkiisa waxa uu ku dhibtooday inuu ka badiyo Alexander Volkanovski markoodii hore first fight, dagaalkooda ugu horreeyay uu ku dhibtooday oo dhibta aragta ayuu u maro oo waa laga guuleysan gaaro, misna dadka waa aaminsan in laga guuleysto. Laakiin wuxuu dhahay, anigu clientigayga oo Ilia Topuria ah daqiiqada kuma qaadan, waxbaba kuma daalin. Taa wuxuu dhahay xagga ayadhi. Max Holloway oo ah ninka ugu halista badan, one of the greatest fighters in lightweight ah, miisaanka fudud ragga ugu halista badan ka mid ahaa, miisaanka featherweight-kana taariikhda aragta dhigtay, ayuu isna si yaroo sahlan u karbaashay. Marka sidee ayaanu ninkan anigu clientigayga Ilia Topuria aanu ugu qalmayn in title fight la siiyo? Marka tijaabada iyo waxaa ku ordaysaan maxay tahay? Saa darteed wuxuu dhahay, adigu qalad kuma lihid inaad ka walwasho Ilia Topuria, sababtoo ah aniga naftirkayga haddaanba ahay booskaaga taagnaan lahaa, Ilia Topuria oo kale anigu qof clientigayga ah umaan ogolaadeen. Yacni waa meesha waa laysku faanaya, ogow, farda laysula joogo laysuguma faanay. Goobtana geeya dheh, waxaa iga daayaniyo anigu waxaasi iguma soconayaan. Labada nin ha laisku ballamiyo. An naftirkayga waa jeclahay niyo, sababto waxaan rabaa nin saa isu waalwaala isqadqaad badan markay aragtid, dee waa nin fashilmi rabo.
Sidee Conor McGregor waad ogtihiin wixii ku dhacay. Marka team Xabiib iyagu igu soo orada ma Ilia Topuria maruu caayo, uu u gafo team Xabiib, maruu sumcadooda dilo, maruu bahdil ku sameeyo, so halisku ballamiyaan leeyahay anugu. Hadda rag badan oo ninkan uu ka mid yahay oo MMA da aad u falanqeeyo, naftirkiisa wuxuu aaminsan yahay Ilia Topuria inuu soo degdegay. Wuxuuna leeyahay adigoonba dhowr qof aadan ka difaacin suunkaaga inaad soo degdegtid, sidaasi maaha si legacy lagu dhisanayo.
There are so many good fights for him at 145 if he was able to stay down there that I really just was like, I'm so disappointed we're not going to get him.
Waadna soo degdegtuu dhahay Islam Makhachev. Ninkaad moodaysid maaha, waa argagax. Waxaa laga yaabaa inuu aqraba kuu diro halkaasi, xitaa primekaaga uu ku jabo. Waxay ahayd inaad halkaa legacy ka soo dhigatid, balse hadda waa soo degdegtay, aday kuu taallaa camal u taagan. Ninkii isna Daniel Cormier oo isna mid ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow team Xabiib, naftirkiisa xitaa eeg, wuxuu aaminsan yahay in Ilia Topuria uu yahay nin aad iyo aad u halis badan. Xitaa wuxuu dhahay anagu waqtigeygii
When someone says my legacy is defined after one title defense, we would laugh at him.
Ama haddeer waqtiga la joogo haddaan ka masaalo qaato, hadduu qof suun ku guulaysto, hal mar uu difaacdo, uu dhaho legacy baan dhigtay, waa ku qosolnaa u dheh.
But how do you laugh at Topuria?
Balse Ilia Topuria laguma qoslayo dheh, waa inaad salaan u taagtid digtoonow oo limaada maxaa saa u leedahay? Marka wuxuu taagan yahay ninkan cidda uu ka badiyay eeg, Alexander Volkanovski oo ahaa ninka ugu halista badan saaxadda UFC ka dagaalama oo ka mid ah number one pound for pound mar aha. Islam Makhachev qalqalka aragta geli ayuu si yaroo sahlan isagoo kaftamaya dil. Max Holloway oo ah one of the greatest ayuu kaga qaarajiyey. Marka wuxuu ninkan legacy uma u baahnaba. Markuu ku saxsan yahay dhahay inuu imaado lightweightka, Islam Makhachevna laisku balamin waa rabaa camal. Marka Daniel Cormier isaga dhiyo kula jiro kaala jiro caadi ah wey, laakiin haddana waa nin iska qalbi xaaran, nin buuran xariif maa soo laban intaa uga har. Balse mid aan xasuusiyo, Islam Makhachev waa yaxaas caadi ah. Mar hadduu ku qabto, qabashadiisa waa shadiid, way daran tahay. Hadduu ku qabto, naqaska kugu dhigay. Marka Ilia Topuria hadduu gacan ku dhigo, xuurto noqotaya. Mar hadduu dhulka u galo, way u dhamaatay isaga. Inkastoo Ilia uu leeyahay noocaad doontaa waa kaaga badanaya, knock out, submission, kada wa kada waa kaaga badanaya, laakiin inkastoo ii hadalka ay tahay niba meel buu ku fiican. Ilia Topuria nooca u dagaalanka weli waa hal naqshad. Haddaanu daacad hadalno, ninkan wuxuu kaliya kugu gaadayaa in derbiga aad u sikatid, kadib gacantiisa midig ama bidixda tee doonto ha noqotee, dhufashadiisa aad bay u halis badantay. Intaa keliya way taagtigiisa dagaal. Dagaaladiisa soo eg, waa nin la dili karayo. Marka Islam Makhachev hadduu halka oga baxo, laadad raaxada oga qaado, halkii mar uu chance ku helo dhulka dhigtana, aakharo u dir inuu ka badin karaan waa ila tahay ra'yigeyga wey, laakiin adiga waa ugu raaci kartaa, haddaa rabtidna waa ugu diidi kartaa. Islam fans ahaan igamaha kolley, balse ogow hadduu Islam Makhachev ninkan qabto, waa the end of him, waa u dhamaatay. Ilia Topuria isna naftirkiisa waa wild dog, waa yey, waa ay duureed. Hadduu mar isna naftirkiisa kugu helo chance, wuu ku maqaarsiibanaya gebigaaga, wuu ku solanaya sidii hilibkii oo kale. Laakiin taariikh yar aan ku xasuusiyo taariikhda lagu dagaalamayo. Islam Makhachev yuu soo garaacay? Charles Oliveira oo primekiisa ku jiro, nin argagax ahaa. Wuxuu garaacay Dustin Poirier oo legacyga uu ka dhigtay UFC da aad garanaysaan. Arman Tsarukyan xitaa markii labaad uu garaaci lahaa. Ilia Topuria laba nin buu garaacay. Ninkan soo eeg taariikhdiisa. Haddaba Javier Mendez oo coachka Islam Makhachev iyo team Xabiib oo dhan ah, naftirkiisa waraysiga u dambeeyay lala yeeshay, waxaa la weydiiyey in Islam Makhachev uu Ilia Topuria isu diyaarin karo, laakiin hadalkaa dhan buu diiday. Wuxuu dhahay Islam Makhachev Ilia iska daay, cid kasta aad dhahdaan.
All Islam needs is 2 months to prepare for anybody.
2 bilood keliya u baahan yahay inuu soo diyaariyo. Qofku doono ha ahaadee, only give him 2 months, 2 bilood keliya isii wadaadin. Labada bilood markaa isisaan, waan hubaa inuu anigu wiilkayga badanayo ciddii looga horkeeno. Dhanka kale iyada ninkii ahaa Movsar Evloev oo isna reer Dagestan ahaa, ka dagaalama miisaanka featherweightka, misena ahaa number one contender oo weliba laysu ballamiyey ninkii ahaa Ilia Topuria, isna naftirkiisa oo aada u gocanaya, wuxuu taagan yahay anigu xaqi aan lahaa la ima siin, UFC dana anigu iima ixsaan sameyn. UFC da haddaan wax yar idinkaga sheego, waa ganacsi horta, goobta waa ganacsi, dagaal keliya lama fiiriye, ganacsi weeyaan. Marka ninkan Movsar ah taariikhdiisa soo eg adigu, gebi ahaantiisa qaraari soo saareen garsoorayaashu ma ku wada badanay. Marka MMA fansna iyaguna waxay rabaan wax dad iskululeynayo, jacda iska kicinayo, bugbacdooda meel walba laga maqlay, dhawaaqa feerarkoodana uu aada u halis badan yahay bay doonayaan. Balse ninkan oo legdi un ku ordaysa oo raadinayo inuu ku badiyo decision ma jecla dee. Saa darteed UFC du way ka gaashaamato, waxay dhahaan ah adigu kuma rabno. Mar waa jirtay isaga ilaa la isku ballamiyey, laakiin ninka Movsar ayaa xanuunsada dee, injury ayuu galay, saa darteed loo baaji. Marka Movsar hadda wuxuu leeyahay anu waxaan xaq u lahaa layma siin. Xitaa hadduu ninka Ilia Topuria ka tegay miisaanka featherweightka, waxay ahayd in aan laysiiyo. Adigu waxbuu gocanaya. Xitaa wuxuu kusoo qoray dhanka Instagramka ah 145 miisaanka iyo 155 labada miisaanba ciddaa doontaan ii ballamiy. Movsarow, haddaad doonaysid inaad legacy meesha ka dhisatid, waa inaad qof knockout uga badisid. Dhinaca kale iyadana waxaa kaloo la yaab dhalisay, MMA fansna ay aad ula fajaceen ninkii ahaa Alexander Volkanovski qaabka u training garaynay. Waa waray training waxa waa dhaafay. Aljamain Sterling muuqaal Horena uu kusoo sheegay isaga Aljamain ayaa wada training gareynaya, Aljamain baa gacan ka taagtay. Kani wuxuu dhawaa argagax caadi ah. Xitaa saacadii u dambeeyay waxaanu arkaynay iyaduna nin ay dunida u kuftay oo Khamzat Chimaev ah iyo ninkan Alexander Volkanovski la isbarbar dhigay. Khamzat Chimaev eeg, koobka faqriga wuu tuuray de. Tilkal ayaamu nudaawilaa beennaha Soomaali. Ninkan ka war waardiyu ahaa, nolosha ku adkeed, qoyskiisa waxay dabka saartaan ayay lahaayeen. Maantana dunida ayuu ka baashaalaya, gawaarida Teslarka noocba nooc ayuu u raaxaysanaya. Dubai ninkan waa u hiilisay, adduunyada u kufisay.
Whoa, sorry, mate.
What happened?
Hadda labada nin mas ayaa garbaha u saaran. Ninkii ahaa Xamzaadna Instagramkiisa daad aragtid, maalin walba isaga waa daawadaa, daqad daqad baa usoo dhigay. Waa kana isaga saaxiibadii la baashaalay. Marka adduunyada u kuftay. Marka nin walba xasuusnow, taladaana iga qaado: hadday nolosha kugu adag tahay, marna ha isdhiibin. Waa kana Xamzaadba, feeri, maanta adduunyada u kuftay. Adiga adduunyada kasabkaad ku leedahay maalinkay kusoo gelaysa adima ogid. Markay nolosha kugu yara adag tahay oo meelaa wax ka bilowda aad garan laadahay, just Ilaahay tala saaro, cibaadada Rabbi badi, istikfaarka badso, dadaalna la imow, dunida iyadaa kuu hagaagaysa. See waan ku dhahay.